Qaar ka mid ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Qays ayaa warkaasi inoo haya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray qaar ka mid ah ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo dhowaan halkaasi ka furmay. Ergadii ugu horeysay oo Dhuusamareeb gaartay ayaa waxaa qaabilay xubnaha guddiga qabanqaabada iyo shirka dib u heshiisiinta Galmudug, iyaga oo kala hadlay sidii uu si wanaagsan ugu qabsoomi lahaa shirkaas. Odayaasha iyo waxgaradka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa waxay ka dalbadeen odayaasha dhaqanka ee degmooyinka kale inay shirkaasi ka qayb galaan, islamarkaana uu muhiim u yahay danta dadka ku nool deegaanka Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi si wadajir ah ammaanka u sugaya ciidamada militariga iyo nabad sugidda booliska Soomaaliya oo dhowaan halkaasi la geeyey. 17-ka bishan oo ka harsan tahay 2 cisho oo keliya ayaa la filayaa in shirkaasi uu furmo, waxaana xusid mudan in odayaasha dhaqanka ee beelaha qaar sida kuwa magaalada Cadaado ay gebi ahaanba qaadaceen shirkaasi ka qaybgalkiisa.